Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadalo mooshinkii golaha la keenay ee ku saleysnaa wax ka beddelka xeer number 23 oo ah xeerka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaas taarikhdiisa haddaan in yar ka sheego, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku waxaad wada ogtihiin in muddo ahba ay shaqaynaysay, iyadoo ku salaynaysa shaqadeeda in ay qarankan ku ilaaliso xeerarka, in ay qarankan ku ilaaliso hantida uu leeyahay hadba ciddii haysa, inay qarankan ku ilaaliso in ay waajibaadkii dastuuriga ahaa ay gudanayaan inaanay gudanayn. Baarlamaanku sidiisaba, ama muxaafid haw ama mucaarad haw, wuxuu yahay waa checking uu xukuumadda hadba talada waqtigaa haysa uu ku ilaalinayo dastuurka iyo qarankan waxaa xeerarka u yaalla. Guddidaasi waxay tagtay gobollada iyo degmooyinka, waxa ay wasaaradaha ay la kulmaan sida oo joogto ah, waxa ay la kulmaan hay'adaha, wax allaale wixii miisaaniyad qaranka dalkan ka qaataa ee qarankan u shaqeeyaba way la kulmaan. Kuwa aanay weli la kulminna waa qaar ay ku soo socdaan oo ay la kulmi doonaan. Kulmadaas aan la kulmayno waxaa ka soo baxa ribooddaa ka soo baxa, inkastoo aanan weli public u dhigin oo aanan ummadda u soo dhigin marka laga reebo ribood keliya mooyaane. Waxaa dhacda in ay noo qorshaysan tahay hadba hay'adda ama wasaaradda in aan wixii aan ugu talagalnay ama lagu sixi karo ama qaladaadayaal in aanu had iyo jeer samayno. Xeer number 23 wuxuu ka soo baxay kadib markii aanu gobollada tagnay, kadib markaanu la kulanay maayarada, kadib markaanu la kulanay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee gobolladii aan marray, oo ah gobolka Maroodijeex, gobolka la yidhaahdo Maroodijeex, gobolka la yidhaahdo Gabiley, gobolka la yidhaahdo Boorame, gobolka la yidhaahdo Togdheer. Intaas markii aanu la kulannay waxaa nooga soo baxay in ay u baahan yihiin in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka oo loo yaqaan xeer number 23. Waxay ka timi baahidaas iyagay ka timi, waxay ka timi xildhibaanaday ka timi, waxay ka timi shaqaalaha ka shaqeeyay ka timi. Golaha waxaana hordhignay in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkaas. Waxyaalaha ugu waaweyn ee naga horyimi ee gole ahaan ka horyimi, golahoo dhan ka horyimi maaha anagoo keliya, waxaa ka mid ah in maayaradii ay diideen in ay la kulmaan golihii baarlamaanka ee shacabka oo dhan ka wakiil ahaa, ee wasiirada u yeedhaayey, ee guddoomiyaasha u yeedhaayey, ee cid kastaba u yeedhaayey, in ay yidhaahdaan haba yaraatee tegi mayno oo hor fadhiisan mayno. Waa dowlad, waxay noqotay, ay nagu noqotay arrin aad iyo aad fajiciso nooga keentay. Wasiirka daakhiligaan u yeedhnay, wasiirka daakhiliguna wuxuu noogu jawaabay, uu yidhi: "Aniga ha ii dhaafina, ha ii dhaafina, waa shaqaale aniga i khuseeya ama biyitooniyadeeda," waa kelmaddu isticmaale, "ha ii dhaafina," buu isna yidhi. Wasiirka aad iyo aad, aad iyo aad baan u wada shaqaynay. Saddex warqadood ama afar warqadood baan u qoray aanu ka codsanayno bal inuu noo sheego xeerka diidaya ee golaha wakiilada u diidaya ee baarlamaanka u diidaya in ay maayaradu hor yimaadaan, bal inuu noo sheego. Xataa al'aan oo ay ka dambeysay muddo 6 biloodii ilaa 5 bilood inta udhaxaysay, wax jawaaba oo waraaqaha baarlamaanku u qoray haba yaraatee aanu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Anagoo eegayna danta qaranka, anagoo eegayna danta dalka, anagoo eegayna dadka masaakiinta cashuurta laga ururiyo, anagoo eegayna, waxay nala noqotay inay muhiim tahay xeer number 23 oo ah xeerkaas inaanu kaabis ku samayno. Waxyaalahan golaha deegaanku haddaan halkaa yar iftiimiyo, waa gole aad iyo aad u muhiima. Waa gole qaada lacag, qaada miisaaniyad sameeya. 27 milyan oo dollar ayaa ka soo baxa golayaasha deegaanka dalka. Miisaaniyaddaas golahayaga lama horkeeno, miisaaniyaddaa xisaab xidhkeeda golahayaga lama horkeeno, miisaaniyaddaas hanti dhowr muu keenin oo noomuu keenin. Cid allaale cid og oo baarlamaankii dhammaan qaranka loo soo doortay, cid allaale cid ogi sida loo qarash gareeyo haba yaraatee ma jirto. Miisaaniyaddaasi waxaa ku dhow tahay 27 milyan oo dollar. Markaad u qaybiso 12 bilood, almost 750,000 oo dollar bay banta bay noqonaysaa. La xisaabin maayo oo la arki maayo oo la eegi maayo oo baarlamaanka soo hor fadhiisan mayno. Waxayna noqotay wax ay tahay dowladdii oo la xumaynayo, xukuumaddii oo la xumaynayo, habkii dimuqraadiga hadda la xumaynayo, lacagtii ummadda laga ururinayay, hooyada maanta halkaa fadhida laga ururinayay, laga qaadayay, guryaha laga qaadayay, oo aan la ogolayn in baarlamaanka lagaga hor jawaabay bay nala noqotay.
Wax ka bediska iyo kaabiska aanu keennay golaha keennay waxay tahay golaha bay u dan tahay, golaha baarlamaanka oo dhan. Waxaa qodobada aanu keennay waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin maayarada baarlamaanku wuu yeedhin karaa. Maanta waxay u foodeen xildhibaanadii baarlamaanku in ay leeyihiin idiin iman mayno u foodeen. Waxaanu u qoray halkan oo wax ka beddelka ku qoray, marka xildhibaanada golaha dee gobollada laga soo doortay ay tagaan goboladoodii, waxaa ka mudan yihiin maayarada iyo barisaabyada in ay si sharaf leh oo maamuus leh oo ah mas'uulnimo ay ku dheehan tahay in ay u qaabilaan. Waxay xildhibaanadu maanta u foodeen in aan loo qaabilin sidaas, in aan xidhiidhka ka dhexeeya golihii baarlamaanka iyo golihii degaankii aanu dhis lahayn, in ay yidhaahdaan wax xidhiidha noo dhaxaynaya haba yaraatee ma jirto bay maanta u foodeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa, ka caddaynaynaa in qodobka ay waxaas oo dham loo luminayaa ay tahay qodobka ah maayaradu inay u xidhnaato oo aan cidina ridi karin, oo inta in yar lagu doorto, oo hadday 20 yihiin inta 10 lagu doorto ama 9 lagu doorto la odhanaya waxaa lagugu ridi karaa 17. Waxaanu aaminsannahay oo golahoon aaminsanaa oo in badan dalka qaranku aaminsanaa oo had iyo jeer mentalityga taalla ay tahay haddii kala badh iyo haldheeri lagu ridaayo qarankaa waalanaya, dalkaa waalanaya. Markaa waxaa fiicanoo qurux badan in inta maayarka si yar oo fudud loo doorto si aan khayrul caadi ahayn ama la yidhaahdo lamaba ridi karo. Taas baa horta meesha taalo, mentality taalo taas baa ahayd. Golayaasha qaranka madaxweynaha 42 baa lagu ridi karaa. Golaha iyagan iminka wuxuu buuq ka dhacayo xildhibaanada isku hayn jireen guurtida ku dhex gashay waxay ahayd in absolute majority la keeno oo hal kala badh iyo hal dheeri guddoomiyaha golaha wakiilada lagu ridi karo haddii ay u baahdaan xildhibaanadu. Horta waa mide ninka guddoomiyaha ama golo wakiila ha ahaado ama golo guurta ha ahaado ama golayaal degaana ha ahaado, kala badh iyo haldheeri aan food ku haysan oo aanay ogolayn waxa u qurux badnan in iska casilaan oo iska tago. Mar haddaan majority golaha aanu haysan oo uu leeyahay 17 iyo 18 mooyaane cid kaloo ridi karta habeeraate ma jirto. Horta taas mentalitygaas horta taale. Mentalityga annagu aan guddi ahaan soo saaray waxa weeye ee kale ee meesha barbar taalla, inankii maayarka guddoomiyihii golaha deegaanka $5 million buu maamulaya, $3 milyan buu maamulaya. Wadartooda dhan markaas ku darto 27 milyan oo dollar baa ayuu maamulaya. 27-ka milyan oo dollar baa waxaa loo xidhay guddoomiyaha ama maayarka magaalada loo xidhay. Waxay taasi keentay in guddoomiyihii uu golihii ka tago oo xildhibaanadii doortay uu iskaga tago oo xildhibaanadii doortay uu lix kaliya ka wato oo aanay shirin oo aanay isu iman oo aanay kala fadhiyadoodu aanu dhammaystirmin majority-ga gobollada iyo degmooyinka. Tusaale haddaan u soo qaato gobolka la yidhaahdo Awdal, waxa weeye xeerku wuxuu odhanayaa in golaha degaanku labadaas sana iminka ay fadhiyeen ay fadhiistaan sanadkiiba inay 120 casho fadhiistaan. 2 sanay jireen, 240 casho in ay fadhiistaan ayay xaq u leeyihiin. 4 casho ama 5 casho bay fadhiisteen. Xeerku muxuu ku jawaabayaa? Xeerku wuxuu ku jawaabaya odhanaya haddii ay fadhiisan waayaan waa in la kala diraa. Maxaa taa keenay? Taa waxaa keenay waxa weeye maamulkii ama maare ama ninkii haystay golaha deegaanka iyo xildhibaanadiisii oo aan wada shaqaynin oo aan wada fadhiisanayn. Taas waxay keentay in maayaradii ay gooni isu taagaan oo ay noqdaan bori iyagu lacagtaa faraha badan keligood maamula. Taas baa horta xeerka keentay inaanu halka ku soo celino sida golaha wakiilada aan ugu soo celino. Taas baa keentay. Maanta waxaa loo kala fooday in golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanku inay xidhiidh lahaadaan oo ay kala sarreeyaan oo ay kulmaan oo ay wada hadlaan oo ay wada xisaabtamaan baa loo kala fooday. Waxa ay doorteen af dhowr iyo 20 xildhibaan in aanay xidhiidh kaba yaraatay ka dhaxayn. Waxa ay doorteen in aanay isu soo hor fadhiisan. Waxay doorteen in awoodihii ay u lahaayeen in la siiyo cid kale oo ay ahayd iyagu inay maamulaan oo ay iyagu ahayd inay hoos timaado bay sameeyeen. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maayarada gobollada kuwooda badan ee aan ka qayb qaadan isdhexgalka golaha wakiilada maanta la soo dhexgalay, kuwa badan ee aan ka qayb qaadan in ayan ee qaatay ee aqbalay ee yidhi annaga golaha wakiilada iyo baarlamaanka waxay soo gooyaan ayay noogu dhantahay. Waxaanu aad uga xunnahay kuwa aad u soo dhexgalay, waxaanu aad uga xunnahay kuwa kaambin gareeyey. Hase ahaatee waxaan u sheegayaa in annagu guddi ahaan iyo golo ahaan inta jecel inay qarankan u shaqayso marnaba aananu ka daalayn foodna lagaga badiyey oo danta qaranka lagaga leexanayo oo xildhibaan aan golaha iman oon xildhibaan intaas oo sanno ka maqan maalintaa la soo toosiyo in aanu niyadda ka jabno oo aan Fadhiisno marna ogolaan mayno. Waxaan halkan ka ballan qaadanaa ooreeda aanu bilownay in mooshin kale oo isla qodobkan ah in aanu soo dhigno, 11 aanu ku saxeexnay, already ay 11 kale ku saxeexan tahay, anytimena aanu dhigayno, oo ah wax ka beddelka iyo kaabista in aanu sii wadno ilaa ay kala daalayaan kuwa lacagta qaata iyo kuwa bixinaya, ilaa ay kala daalayaan. Nin aanu u joojinayna habayraa jirto ma jirto. Qaranka jecel inuu baarlamaanku noqdo, qaranka jecel inuu golayaashu qaranku wax noqdaan, waxaanu halkan ugu bishaaray in mooshinkaas uu diyaar naga yahay, waqtiga dhowna aanu dhigi doono intaan golaha la fasixin. Waxaanan fariin u dirayaa xildhibaanada qaranku soo doortay, ummaddu soo doortay, ee mooshinkaas 45 44 ku saxeexay, ee oggolaaday, ee akhriyey, ee maanta ka noqday, ee ka fooday, inay aanay ahayn in meeshii uu baarlamaanku fadhiyi lahaa ee xildhibaanada sharafta la fadhiyi lahaa inaanay fadhiyin. Waxaan halkan iyadana uga jeedinaya, fariin u dirayaa kuwa laaluushka la dhex cararaya xildhibaanada baarlamaanka, kuwa blockska qaybinaya xildhibaanada baarlamaanka, in aanay marna u suurtoobeyn in ay naga joojiyaan intayada yar ee farakutiriska ah ee qarankan jecel inuu meel gaadho, ee qarankan jecel in xeerarka meelaha.